War degdeg ah: dagaal xooggan ayaa saaka ka bilowday degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Kooxda argagixisada ayaa saaka weerar xooggan kusoo qaaday degmada Ceeldheer oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka. Haddaba dagaalkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey, khasaaraha gacan ku haynta magaalada iyo qaabka weerarka uu ku bilowday ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa qorshihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay waday ee la xidhiidhay dhismaha Jubbaland cusub iyo qabanqaabadii socotay iyo halka ay ku dambeysay ayaan iyadana xoga kasoo kordhay idinla wadaagi doonaa oo aynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara oo aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, saaka hiirtii ayay kooxdii argagixisada ahayd weerar ku soo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waa deegaano Galmudug ka tirsan, waa gobolka Galgaduud bay Ceeldheer ka mid tahay. Waa degmooyin qadiimi ama degmooyinkii qadiimiga ahaa ayay ka mid tahay. Waa degmo istraatiiji ah. Kooxda argagixisadana marar badan bay kusoo laablaabteen, balse uma suuragelin inay gacantooda gasho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya iyo weliba kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. In muddaaba degmadan ma aysan arkin kooxdii argagixisada ahayd. Sidii looga saaray, ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa maamulaya. Dadka deegaankuna nabad iyo xorriyad ayay halkaasi ku haysteen. Saaka ayay isku dayeen in ay qabsadaan, weerar bay soo qaadeen dhowr jiha, waxaana wararka hordhaceena soo gaadhay ay sheegayaan, walow dagaalku wakhtigan uu duubahayo oo 12-kii subaxnimo ayaynu joogniyo weliba qadar daqiiqada ah, wararka naga soo gaadhay ay sheegayaan in ay ciidanka dowladdu weli gacanta ay ku hayaan, kooxdiina jab xoogan la gaarsiiyey, la durjiyey, meydadkooda ay ka carareen oo weliba halkii lagu dagaalamay weerarka ay kasoo qaadeen meydadkoodu ay daadsan yihiin. Lama garanayo inay intay soo rogaal celiyaan mar kale ama ay gacanta ku dhigi doonaan, balse waqti xaadirkan oo aynala hadlayo ciidamada dowladda ayaa gacan sarreeya. Jab xoogan oo aad u ballaaran ayaana la gaarsiiyey kooxihii argagixisadaha. Iskudaygoodii iyo damcii ay lahaayeen oo ahayd inay niyad jabiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iyo weliba dadka shacabka Soomaaliyeedba ayna qabsadaan magaalada oo ay arbushaanna uma suuragelin. Dhowr asbuuc ka hor bay ahayd markii ay isku dayeen inay isa soo abaabulaan oo laga war helay duleedka magaalada iyagoo is abaabulaya, kadibna ciidamada dowladdu ay ku baxeen ayna halkaasi ku fashiliyeen weerarkooda. Mar kale ayayna saaka isku soo dayeen dagaal culus oo markaasi waxba aan la isku reeban, hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday ayaana halkaasi ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo weliba kuwa argagixisada. Dadka deegaanka ayaa muuqaalo iyo sidoo kaleeto xogo hordhaca oo ay warbaahinta siiyeen waxa ay sheegeen in jugta culus ay maqlayaan oo risaasta noocyadeeda kala duwan la isku adeegsanayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Haddii aynu eedno dhinaca kale, dowladda federaalku waayahan waxaan ogsoonayn inay waday qorshaha dhisidda Jubbaland cusub oo dadka reer Jubbaland la iskugu keenayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maalmaha way aamusto, xaaladda xoogaa way yara aamustay. Mas-uuliyiinta wax ka hadlaya male, waxa weeye wax siyaasi ordi male, xaggey wax ku dambeeyeen bay dad badani ay isleeyihiin. Dowladdu qorshihii horta way wadaa, wax iska dabamaray oo hadda la og yahay oo dowladdu iska dabamaray horta ma jiro. Waxaa gebi ahaanba soo fashilmay oo gebi ahaanba meel been abuur ahaa warkii baraha bulshada lasoo geliyey ahaa Xasan iyo waxaa wada hadlayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, heshiis bay qaadanayaan, Xasan baa codsaday, wuu baryootamayaa, wuxuu leeyahay anigana idhis oo waxa weye doorashada idhis, adigana waxa weeye arrintaadii ee 5ta sano waa kuwa aqoonsani. Wixii horta brobagandada ahayd ee suuqa lasoo geliyey ee Axmed Madoobe uu ka dhiganayay xoogaa taageerayaashiisa bal niyadda ha ku dhistaan, ilaa ninku nin run sheega meehee. Wixii horta waa soo idlaaday oo been buu kusoo idlaaday, been buu kusoo idlaaday. Horta taa Axmed Madoobe iyo Deni waxay ku shirayaan Imaaraad, waxay u shirayaan sidii Soomaaliya loo burburin lahaa, waxay u shirayaan sidii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed loo kala geyn lahaa. Mar baan muuqaal kusoo qaadan doonaa oo Jimcaha gadaashiisaan rabay inaan kaga hadlee. Axmed Madoobiyi horta halkaas bay jiraan. Xogo badan baan idinka wadaa, laakiin waktiga ma rabo inuu idinku dheeraado oo muuqaalku u dheeraado. Waxaan ku ekaanayaa keliya dhismihii dowladdu ay waday iyo halkay ku dambeysay.
Dowladdu qorshe fiican bay soo wadaa, dadka reer Jubbaland in wax loo dhisaa lasoo wadaa, go-aanku halkiisii horuu joogaa. Musharaxiintii Jubbaland u tartamaysay baa kusii qulqulaysaa magaalada Garbahaarey iyo weliba magaalada Muqdisho. Shalay oo ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa gaadhay musharax madaxweyne Doctor Axmed Saafi ayaa gaadhay oo ka kici timay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Muqdisho ku sugan yahay, ciddii og way ogtahay, cidda aan ogeyna dee Muqdisho ninkaas ha ka raadiso. Waa nin dadaal badan, waa nin dhalinyara, waa nin doctora, waa nin kamida musharaxiinta ee Jubbaland u tartamaysa xilkeeda, ee weliba doonaysa in ninkan keligitaliska ummadda dhibaateeyey afka ciidda loo daro, ummadda laga dulqaado. Marka ninkaas Xamar buu joogaa, shalay wuu ka degay, shirar buu halkaasi ka wadaa, shirarkaa kadibna Garbahaarey buu u duuli doonaa. Waxaa kasii horeeyey rag kaloo iyagana musharaxiin madaxweyne oo tegay magaalada Garbahaarey, oo Garbahaarey lagu soo dhaweeyey, oo halkaa iyagana shirar kusii qabsanaya. Waxaa kaleeto jira kuwo kale oo maanta ama berito ama maalmaha igu soo aadan iyagana u qorshaysan yahay inay gaadhaan oo magaalada Muqdisho doonaya inay baasha ay kasii bilaabaan oo ay dadka ummadda halkaa iskugu keenaan oo ay hadafkooda caddeeyaan, kadibna ay Garbaharey u daraan. Marka meesha Garbaharey baa lagu sii qulqulaya oo lagu sii socdaa. Dadkii reer Jubbaland halkaabay iskugu tegayaan, musharaxiintii iyo daneeyayaashii Jubbaland cusub iyo weliba in ummadda laysku keeno iyo dadkii ka danqanayay bulshada reer Jubbaland sidan ay ku jirto iyo dhibaatadan ay ku sugan tahay, dadkii ka danqanayay ee ka naxayay waxay kusii socdaan Garbahaarey iyo Xamar iyo dhulka wax lagu dhisayay kusii socdaan oo kusii qulqulayaan. Dal iyo dibadba waa laga soo socdaa. Haddii marka dowladda federaalku mowqifkeedu uusan ahayn isku kenka dadka reer Jubbaland oo wax ay iska bedeleen, dadka ma aysan aadeen oo ma aysan sii qulquleen. Marka taasaa kugu daliila. Dadka marka aan xog badan ka haynin waa inay ogsoonaadaan dowladdu inay ka go-an tahay, waa dowladda federaalke, isku kenka bulshada reer Jubbaland ee kala luntay ee Axmed Madoobe uu kala caydhiyee baabiiyey inay ku tala jirto, weli dowladdu ay wado. Horta taa ha la ogaado. Waxaan arkayay dad badan oo intay maalinta hore taageera haddanana dib gurashada le, warhaadha dowladdu armay wixii ka laabataa, warhaadha waxa la sheegi waa niman waaweyn oo odayaala intaasoo jeer ugu soo noqnoqonaya oo hadalladaana igu soo celcelinaya. War dowladda federaalku mowqifkeedu hadda waa cadyahay, ma jiro hadda Axmed Madoobe qorsho lagu garab siiyo oo looga laaban karana ma jiro, ma jiro, waxba soo kordhi maayo. Axmed Madoobena waxba iska bedeli maayo oo wax la ogsoon yahay weeye, khilaaf soo jireena oo waxa weeye uu la soo falgalay isagoo dhalinyaro ah oo waxa weeye guracan oo ummadda Soomaaliyeed wax walboo dhibaato ku ah uun keliya ah ayuu qabaa. Marka waxba soo kordhin maayo, waxba laga faa'idi maayo inay maanta la yidhahdo Axmed Madoobaan dulmi ku taageerayna oo dowladda federaalku ay tiraahdo. Way ogsoon yihiin madaxda dowladdu inay luminayaan taageero badan, way ogsoon yihiin bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland halkay ka taagan yihiin Axmed Madoobe, way ogsoon yihiin dhaqan xumadiisa iyo dhibaatada uu bulshada u geystay, way ogsoon yihiin. Marka marna ma dowladda federaalku kuma taageerayaan in uu Axmed Madoobe sii jooga meesha, kuma taageerayaan. Sidaa awgeed marka walow dowladda federaalku naftirkeedu mandate yar ay haysato, balse hal maalin oo aad wax wanaagsan qabatay ayaa ka fiican waxa weeye 10 sano oo aad iska fadhida sida Axmed Madoobe kale. Marka halka maalin ee wax fiican intay qabtaan bulshada reer Jubbaland u hiiliyaan, xaqiiqda ay garab istaagaan, xuquuqda dadkaasi ay dhowraan, ayaa uga taariikh wanaagsanaan doonta in badan oo ay joogaan. Waan ogsoona weliba madax badan oo Soomaaliyeed oo soo martay kursigan madaxweynenimada ama xukuumadda federaalku inay ku guuldaraysteen. Marka aada iyo aad baan marka u rajaynaynaa inay sii wadi doonaan madaxda dowladda federaalku taageeridda dadka reer Jubbaland. Waa rabitaan shacab, waa dadka reer Jubbaland sida ay doonayaan, ma aha rabitaan Xasan iyo rabitaan Xamse ma aha, waa rabitaan annagu aan doonayn. Dadka reer Jubbaland baa doonaya in laysku keeno, lasoo ururiyo dadkan lumay ee kala lumay ee baaba-ay, laga saaro systemkan lagu waxa weeye lagu khasaaray ee lagu waxa weeye kadsoomay, in meesha laga saaro, dadka reer Jubbalandna maamul loo dhiso. Waa rabitaan dadka reer Jubbaland wey. Marka dowladda federaalka waxaan leeyahay sii wada arrintaasaan anagu taageersanay haddaan nahay dadkii reer Jubbaland. Ummadda kaleeta ee waxa weeye anugu afkooda aan ku hadlayo ee iyagu aan warbaahinta wada imaan karin, taas bay taageersan yihiin. Madaxda dowladda waxaan leenahay taa noo wada, taas noo wada, xoojiya oo weliba dadejiya.
Arrimo hoosaa jiro oo xagga Xamse iyo ra-iisul wasaaraha iyo kasoo babaxayaa jira, laakiin markeedaan iyadana ka hadli doonaa hadduu Alla idmoo la xidhiidha arrinta dhisitaanka mar kalen, laakiin ka hadli doonaa haddii ilaa yidhahdo. Laakiin hadda dowladda iyo mowqifkeedu waa midkaas, sidaa ha loo ogaado. Musharaxiintiina waa sii qulqulayaana, ha laga warhayo. Dadka reer Jubbaland ee weliba gaar ahaan Gada joogana waxaan leenahay isha ku haya oo musharaxiinta isku si usoo dhaweeya oo musharaxiinta soo wada dhaweysta oo waxa weeye soo wada baxa oo bulshada waxa weeye iskugu tagto Garbaharey oo qof ka imaanaya ha laga dareemo dareenkiina ku aadan in la helo isbeddel, ha laynaga dareemo.